Beri baa waxaa jiri jirtay naag la yidhaahdo Dhegdheer. Dhegdheer waxay ahayd naag dadka cunto. Maalin maalmaha ka mid ah waxay guriga ugu tagtay inanteeda. Marka inanteedu ma aha dadcun, waa inan wanaagsan oo markay hooyadeed rabto inay cunto dadka way ka qarin jirtay. Maalin baa waxaa u yimid inanteeda laba gabdhood oo rabo inay biyo ka cabaan guriga dadqalatada. Sababtoo ah way daalanaayeen, mana ogeynin guriga waxaa deggan naag dadka cunto. Intaynan dhammayn biyihii, dadqalatadii gabadheed ayaa ku tidhi, "Dhuunta, hooyaday ayaa soo socota." Marka waxay hoosgaleen alaab guriga hoos taalay. Markay gabdhihii dhuunteen bay Dhegdheer timi. Markaasay tidhi, "Waxaa ii soo uraya manaase gabdhoodaa." Gabadheedii ayaa tidhi, "Hooyo, waa kuwayga ayaa kuu soo urayee, ma inaad i cunto ayaad rabtaa hooyo?" Intaa kadib way seexatay. Labadii gabdhood iyo dadqalatada gabadheeda ayaa waxay ku tashadeen inay dilaan dadqalatada. Waxay u karkariyeen saliid. Marka waxay ugu shubeen dhegaha. 3 minid ka bacdina way dhimatay. Dadqalatadii gabadheed way rabtay in hooyadeed dhimato, sababtoo ah waxay aad u cuni jirtay dadka masaakiinta ah.